Idinka waxaa u malaysiin Soomaalida Kenya ka imaatay, midda Etoobiya ka imaatay, midda Jabuuti ka imaatay, midda Soomaaliya Jamhuuriyadda ka imaatay inay isku dabeecad yihiin, ay isku dhaqan yihiin, laakiin aad bay u kala duwan yihiin. Ee dhegeysta, waxyaalaha ku kala duwan yihiin idin sheegaa. Soomaalida Kenya ka imaatay waa, they are the leading Somalis, anisaan aaminsanahay, ma fahanteen? Yacni markaa imaatid Maraykanka, Canada, South Africa, meelaha adiga wadamada qurbaha markaa imaatid, haddii la dhaho macnaha xafiis dowla wax laga soo dhamaynaa, corruption, isdabamarin iyo qadada iyo meelaha wax laga fiirina, haddii la dhaho, they are the leading, waa dadka always hogaaminaya, waa ayaga. Ninka Soomaaliga oo maxaa la kuwan oo sujuuga hadduu marqaamaya xataa uu noloshu ka dhacay xataa, midka oo meelahan kale ka imaaday xoogaha xagga furfurnaanta wuu ka sarreeya. Anisaa aaminsanaa waaya. Sujuudana ma ahan keliya dadka Soomaalida oo Kenya ku dhashay. Kuwa waxaa jira sujuud noqday ayaga naftiga Kenya mar hore imaadaha jiro. Ninka sujuuga meelahan haddaa joogtid oo warehouse ka shaqaynayo oo bacmadow dhabarka u saaran tahay oo truck saaran oo ma arkaysid. Hadduu meelaha ku jiraan waxaa mid wareersan mise mid dad ay ku haysa waay. Ninka sujuuga lagama yaabo hal sano inuu meel taagnaado. He always wuxuu ku jiraa change ya haddaa maqshin. Marka ayaga waxay dheer yihiin galgalitaanka, aad bay ugu dheerayaan. Waxaa u imaataa Soomaalida Etoobiya. Soomaalida Etoobiyaanka ah waa shinida camal, way is aruursanayaan. Masaajidkan hadday imaadaan waxaa waye labo, saddex, afar, shan markay isdhahaan xoogaa xoogaa yeelataan, waxay isku dayaan inay meeshaba farmaroojistaan dhab. Waxay aaminsan yihiin wax la dhaho almaalu maalullah wanahnu cabiidullah. Yacni ayaga waxay aaminsan luuqaday ku hadlayaan inay tahay luuqadda ugu sarreysa caalamka. Xataa luuqado kale iyo waxaas kuma saqjaamaan. Soomaali kale iyo danta hadday u geyso, salaam alaykum isdhahaa ma ahe. Wuxuu u jecel yahay ninka Etoobiya ka imaaday, naagta naag Etoobiya ka imaatay oo Soomaaliya la socotaa, ninka nin Etoobiya ka imaaday la socda saaxiib leeyahay. Kuwan kale ma yaqaan. Soomaaliya Etoobiya Kenya ka imaatay ka siinin, kuwa Soomaaliya ka imaatay, kuwa xoogay waxay u dhow yihiin kuwa waqooyiga ka imaatay. Waxaa kuu soo haray Soomaalida Jabuuti ka imaatay. Soomaalida Jabuuti ka imaatay waxay aad ugu sarreeyaan wax la dhaho integrationka, isdhexgalka. Kuwa Jabuuti ka imaaday, ninka Nigerianka wuxuu iyo ninka Faransiiska, ninka maxaa la Ghaneeska, ninka ayaga kab walba waa u gashaa. Waxyaalaha ugooni a ku arkay waxaa waye naag weyn oo 70 60 sano jirto oo Jabuutiyaan waxaa arkaysaa oo surwaal wadato. Adiga markaa dukaankan iyo meel ku aragtid, aa aragtid, waxaa is leedahay ma meeshan Etoobiyaankan mise Eritreankan ee xoogaa waa isku egnahay, soo mogid se u leedahay. Waxayba kaaga soo bilaabaysaaba "Asalaamu calaykum, see la ahay?" Adi naftirkaa yaa la aaminahay. Marka ayaga waxay ku fiican yihiin faanka iyo dadka Soomaalida waxaas ma yaqaaniin. Integrationka, jareer hadduu yahay, hadduu cadaan yahay, hadduu wax waa iska dhexgalayaan, ayaga waa iskala noolaanayaan. They don't care about culture. Waxay wax ka gala male. Waxaa kuu soo haray Soomaaliya Soomaalida ka imaatay. Kuwaas way badan yihiin, dhaqamo kala duwan haystaan, wax walbaa laga helaa. Waxaa adiga hadda Soomaalida Kenyaatiga qaabkay u dhaqmaan kuwa u dhaqmaya laga helaa, kuwa oo qaabka Jabuutiyaanka u dhaqmaya laga helaa, kuwa sida kuwa Etoobiya ka imaada. Laakiin waxay dheeryihiinaa jirto, they have extra. Extrada waxaa waaye wadamadan waxaa jirto kaar waaliya lasa siiya, ma fahamtid? Dadka STD maheed, stress disorder waxa layaa jiro oo dadka laga baaro meelahan. Nin haddaa aragtid oo shahaadada waalida wata, lagu leeyahay ninkaas dadkuu dilayaa, for sure ninkaas wuxuu ka imaaday 100% Soomaaliya ka imaaday. Horta shahaadadaas Soomaalida kale waa dheernahay, ma fahanteen? Iska ilaaliya. Waxaan arkay nin adoo iska socdo bub kugu dhahaa fiir. Cadaankaas, madowgaas, dadka kale ma fiiraya. Soomaalida bes Ilaahay ku diray. Meelahan way joogaan wadamadan oo kulle ina aragteen kale. Marka dadka kale uma dhowaanayo, aduu dhab kugu dhahaa feer war nacla adig iyo haddana markaasaa u fiirisa adoo anta adiga kuski cayna waxaa eedii ku dhasha was khaniisadii ku dhasha was kaas. Waxaa samaysa iskaga orod. Badanaa meelaha shaah lagu cabay ay u badan yihiin. Waxaa kaloo ku jiro Waxaad arkaysaa nin dhan oo 30 sano, 40 sano tuulo ay caddaan degan yihiin amase madow degan yihiin iska dhex degana arkaysaa. Soomaalidu nacay, magaca Soomaaliya dhan looma sheegi karo, wuu necab yahay. Waxaa laga helaa Soomaaliya, Soomaaliya ka imaataa laga helaa. Waxaa kaloo arkaysaa oo ka mid ah dabeecadahoodii Soomaalida Soomaaliya ka imaatay, 30 sano, 40 sano taxi wada, shaaha intaas la egu subxiisa ka soo qaadana. He don't care horumar iyo waxa adi aa sheegaysidba. 30 sano meesha isbedel ma leh, ma fahanteen? Waa laga helaa. Midda kale u dambeyso oo laga helayo waxaa waaye qof aan weligii shaqaynin, waxba haysanin, guri ceer amase ku nool oo aaminsan inuu boqortooye yahay. Soomaali Soomaali ka imaataa laga helaa, ma fahanteen? Marka ha isku qaldina Soomaalida, they always different. Soomaalida Kenya ka imaatay dabeecaddaas aan soo sheegay leeyihiin. Soomaalida Etoobiya ka imaatay walmaalu maalullaahi waaye. Kuwa Jabuuti ka imaaday waxaa waaye dhaqankaasay leeyihiin, ma fahanteen? Kuwa koonfurta ka imaaday marka waa kuwaas, waa federation saa sheegaba, cid walbaa laga helaa, laakiin kaarar oo gooniya wataan oo ayaga u gooniya. Waan idin salaamaya.